Jamaahiiray, soo dhowaada. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkana noo like gareeya, page-kana follow gareeya, channelkana hadduuna daawada subscribe ku hayn, subscribe saar oo suulka ku tuuji. Xaggee marayaa qabanqaabadii buugga Xeer Ciise? Waxaan ogeyn Ugaas Mustaf iyo gendihiisa in ay laba go'aan ka soo saareen magaalooyinka Dirdhabiyo Ayshaca, aakhirna ay ku dambeeyeen Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay kulan kula leeyihiin madaxweynaha Jabuuti iyo taliyaha sirdoonka maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaan rabnaa inaan isdul taagno ismariwaaga u dhexeeya taliyaha sirdoonka ee maamulka Somaliland iyo Ugaas Mustaf iyo gendihiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqda in uu la saftay Somaliland. Talow odayga ma gabadha uu qaba ayaa lugaha ku dhegtay? Duqdi Khatre Xaydahayd miyaa ku hagoogatay? Waan isdul taagaynaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Xeer Ciise, hadduu Alla idmo, waxaa lagu qabanayaa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Hadduu Alla idmo, rab ama ha rabin, Xeer Ciise waa la qabanayaa. Xeer Ciise waa la qabanayaa. Marka waxaanu ogeyn go'aano ad adag in ay gandaha iyo Ugaas Mustaf ay ka soo saareen magaalooyinka Dirdhabiyo Ayshaca, go'aamadaas oo loogu sheegay maamulka Somaliland sal iyo baarba, ciraha ugu sarreeya iyo dhifiqa ugu hooseeyaba loogu sheegay in 5ta Disembar ballankii Cabdiraxmaan Ciro uu qabtay uu dhacayo Xeer Ciise oo aan saacadna dib uusan u dhacaynin, ayay sheegeen dhaqanka beesha Ciise, Ugaas Mustaf. Ballankuna waa halkiisii, jamaahiire. Xeer Ciise lama baajinayo, maadaama Xeer Ciise qabanqaabadiisa ay ka socotay saddex waddan, gudaha Somaliland, Jabuuti iyo dalka Itoobiya ay ka socotay. Markii ay qabanqaabadii iyo diyaargarowgii Ugaas Mustaf iyo gendihiisii ay bogeen, go'aan adagna ay soo saareen, aakhir waxay tashi u aadeen dalka Jabuuti, oo wararku ay sheegayaan in ay kulan kula leeyihiin taliyaha nabad sugidda maamulka Somaliland, oo isagana sheegay, sida wararku igu soo gaadhayaan, in yacni Xeer Ciise aan lagu qaban karin magaalada Saylac. Boqor Mustaf iyo gendihiisun ay dhaheen Xeer Ciise 5ta Disembar magaalada Saylac waa lagu qabanayaa, ku seexo kuna soo toos. Halkaasaa la isku marilaya. Marka jamaahiirey, waxaan ogeyn Jabuuti in ay tahay jamhuuriyad Soomaaliyeed oo beesha Ciise ay leedahay. Beesha maanta xeerkan la doonaya in Saylac lagu qabto ee UNESCO ay aqoonsatay, beeshii iska lahayd baa dowladda Jabuuti iskale. Marka ugaaska iyo gendihiisu waxay Ismaaciil Cumar Geelle ka filayeen in uu ku taageero Xeer Ciise sidii loogu qaban lahaa magaalada Saylac, oo hiil iyo hoona uu la garab istaago. Haddii ay xaaladdu barakamale gaadho oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wasiir Dhifiq ay ku adkaystaan Xeer Ciise inaan marnaba lagu qaban karin magaalada Saylac, waxaa laga filayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu ugaaskiisa berber istaago oo qabashada xafladda Xeer Ciise uu taageero. Warar hordhaca oo isoo gaadhaya ayaa sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka noqday dhexdhexaad, inuu yidhi saaqaas kuma jiro. Waa ninkii laga filayay barakamale hadday gaadho hub iyo dhaqaale iyo saanad inuu ku taageero gandaha iyo ugaaskaba, si yacni loo muujiyo Saylac inay tahay magaalo beesha Ciise ay leedahay, Xeer Ciisena loogu qabto, dhaqanka Soomaaliyeed ee kalena lagu soo dhoweeyo. Waxaa igu maqaale in uu yidhi: "Anigu dhexdhexaad baan ka ahay, saaqaas kuma jiro, Ugaas Mustafow kuma taageeri karo, dhaqaalana kuguma taageerayo, hubna kuguma taageerayo ilaa Cabdiraxmaan Ciro ama maamulka Somaliland uu aqbalo in Xeer Ciise magaalada Saylac lagu qabto." Marka ma is odhan karnaa Ismaaciil Cumar Geelle maxaa arrintan ku khasbay? Dadka qaar baa waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisa Khadra Xayd, waxaan ognahay gabadh beesha Dhaxo Isaaqa inay tahay oo Habar Awala. Marka Khadra Xayd baa ku hagoogatay baa laleeyahy oo tiri maadaama aniga beeshaydii ama maamulkaygii uu diiday in Xeer Ciise lagu qabta magaalada Saylac, ma taageeri kartid. Waa ayaan daro. In badan baa waxaan maqalay ama warbaahinta aan ka maqalaa, Khadra Xayd baa sidaa tiri, Khadra Xayd baa sidaa samaysay, Khadra Xayd baa hebel soo dhoweysay. Yacni maamadu In ay saamayn ku leedahay talada dalka Jabuuti ayaa muuqata. Waa haween, talada Jabuuti inay saamayn ku yeelato ma ahayn, inay dumar ka ahaatay ahayd, gurigeeda dhaqata inay ka ahaatay ahayd. Laakiin waxaa la sheegayaa duqi Geella ahaa inay ku hagoogatay oo ay tiri ilaa maamulka Somaliland ay iyagu fasaxaan oy raalli ka noqdaan ma taageeri kartid Boqor Mustafe iyo gendihiisa, xeer Ciisena laguma qabanayo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la yaab, la yaab. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, shacabkiisu way jecel yihiin. Shacabkiisa haddaysan jeclayn intaa muusan kursiga kumuuna raageen. Warar kale ayaa waxay sheegayaan haddii Ismaaciil reerkiisa uu barbar istaago, garab istaago beesha Ciise, oo uu yidhaahdo xeer Ciise waa la qabanayaa, Saylacna waa la tegayaa, oo uu ku taageero Boqor Mustaf iyo gendihiisu waxay u baahan yihiin, hadduu ku taageero oo maamulkan Somalilandna ay ku adkaystaan xeer Ciise Saylac laguma qabanayo, oo Ismaaciil hub iyo dhaqaale uu ku taageero beeshiisa, wuxuu ka baqayaabaa laleeyahay, maadaama odaygu keligii taliye uu yahay, kursigana uu ku raagay, ayaan horena uu marsaday inuu mar lixaad u tartami karo madaxweynaha Jabuuti, dastuurkii Jamhuuriyadda Jabuutina uu bedelay oo qodobkii xadidayay inta jeer uu madaxweynaha tartami karo meesha uu ka saaray. Waxaa laleeyahay wuxuu ka baqayaa guux hoose oo jira oo Jamhuuriyadda Jabuuti gudaheeda ka jira in yacni hubkaa isaga hadhow lagala hor yimaado. Markii hubka wixii uu bixiya lagu qabto oo xeer Ciise ama dagaal ha ku dhaco ama heshiis ha ku dhace e, hubkaa in isaga lagula soo laabtuu ka baqayaabaa laleeyahay haddii uu taageero, oo jabhadaha hubka inta lala dhuunto in hadhow jabhado ay ka dilaacaan isaga ka soo horjeeda ayuu ka baqayaabaa laleeyahay. Marka warar qodobkaana waa la sheegayaa. Calaa kulli xaal, Ismaaciil waxaa muuqata in uu dhexdhexaad ka yahay wararka isoo gaadhaya qabashada xeer Ciise, in uusan la safanin xeerkii awowyadii ku dhaqmi jireen, in uusan la safanin ugaaskiisa iyo gendihiisa ayaa muuqata. Marka waa ayaan darre inteeda la eg. Ismaaciil dhabarka inuu naga toogtaba ma annagaa filaynay? Ismaaciil baa xeer Ciise dhabarka ka tooganaya oo Ugaas Mustaf ka hiilinaya ama dhexdhexaad ka noqonaya qadiyadda xeer Ciise, ma annagaaba islahaynba? Waa ayaan darro, waa dhibaato inteeda la eg wey. Waxaa la yidhi dad iyo duurba wax kasta ka filo. Duurku waa caws waaweyn oo kor u baxa, muxuu ahaaye, bahallada iyo waxaa gala libaaxa iyo dhurwaagi iyaa ku dhuunta iyo halaqyada. Marka sidaa daraaddeed duurka markaad ag marayso wax kastaa kaaga soo boodi kara. Dadkana haddaad maqashay nin sheekha ayaa khamri bilaabay, hala yaabin. Sheekhi hebel ahaa khamri buu bilaabay ama fanaan buu noqday. Waxaa la yidhi dad iyo duurba wax kasta ka filo. Ismaaciil marka way dhici kartaa in ay xaaskiisa ku hagoogato oo uu SNM la safto, way dhici kartaa. Waa dad, wax kastaan ka filanaynaa. Marka waa ayaan darro Ismaaciil maanta in uu xeer Ciise dhexdhexaad ka noqdo oo SNM uu la safto, waa arrin lala yaabo. Laakiin arrintan, jamaahiiray, waan soo xaqiijinayaa, baadhitaan baan ku hayaa. Madaxweynaha in aan ku talax tago oo aan hawshiisa ku dheeraado ma rabo. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan, waa nin bulshada Soomaaliyeed wax badan u qabtay, waana cimri. Marka waxaa la yidhi cimri tegey ceeb laguma sugootiyo. Isagaaba iska tegi doonee inaan ku dheeraada ma doonayo, waana soo xaqiijinaya arrintaa. Warar isoo gaadhay weeye, jamaahiirta ayaa qoraallo noocaas ila wadaagtay. Hadduu Alla idmo, muuqaalka noolay gareeya. Waa Kabtan Serious isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.